Kale ee lasoo dhigo lahu naagteeda dembigeeda dusha iga saariyana anaguna ma lihin.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Ilaahow naagtayda dembigeeda dusha iga saar, macnaha.
Horena waa u aragteen asoo aniga isa kay dhigaya dhahay ninkayga isbitaal ku jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan ilaantiinba bulshadii dadkii layga beeray waa walaakin alaburcawi biloodii leh barinay ee ma barideen? Maxaad se ku barideen? Bashbash, caafimaad, nabadqab ayaan idiin rajaynayaa. Xilli kastoo idiin tahayna wacan oo wanaagsan bulshadii iyo dadkii layga beeray. Intaas kadib waa xasuusin iyo intii caadada ii ahayd adiga ka shaqsi ahaan hana igu dhibsanina. Macnaha muuqaalka like inoo saara, macnaha like gareeya. Waad ujeedaan bobsi wad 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 like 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 like. Ha wakaa saa like boobsiya halkaas ha socoto. Macnaha markan haa lay waan niyeystay idinkoo saaray, marka ii fuliya de qalbi to qalbi. Ma garanaysaa halkay ka barkay ka baxdaa waa bakayla gareen. Macnaha muuqaalka mar kastood like badan saartaa waa mar kastoo muuqaalkayga uu soconaya. Sababtaan u jeclahay like waxa weeye igu dhiirigeliya. Macnaha waa yara laga yara qurux badan muuqaal 10,000 qof daawadeen haddana se aan gaadhayn 1000 like-ga. Marka waxa weeye xaasnimada naga daaya. Xaasnimo way idiga taydi ma oran karo, laakiin hagarashada naga daaya. Dad qaar ka mid ah waa ka xaasidnimo, dadka qaarna waa ka ilowshiyo. Marka waxa weeye intay xaasidaysaa intay jecel baa ka badane, bal buuxiya intaasay ismalihiiba meeshan cid ku xaasid kuga aba joogtay, laakiin wax walba waa laga fishaa. Si kastoo tabaad baa idiin jeclahay. Intaan isjecel ee qalbiga isku kaawadayna, niyadda isku kaawadayna ka badan. Haddii daawada nagu cubtay, soo dhawow, subscribe noo saar. Halkan waxaan idinku hayaa Farxiya Fiska. Soo saara, soo saara muuqaalka. Sug sug sug, waa inoo maqanay. Ha iraagsanina, ha iraagsanina. Dhag waka Farxiya Fiska. Farxiya Fiska waxaad ogeydeen tan iyo maalintii uu guurkeedu bilaabmay waxaa la bilaabay in lagu sheego mar inay waalan tahay oo inay xanuunsan tahay, mar waxaa lagu sheegay in la sixiray, mar waxaa lagu sheegay oy dadkeedu sheegeen intay soo hadleen inay Somaliland imanayaan oo ay Farxiyo xidhayaan oo ay qabsanayaan. Waxaa xitaa baaqoodii ka mid ahaa wiil yidhi Farxiyo Fiska walaalaan nahay, inuu yidhi reer Somaliland waxaan ka codsanayaa inta aanu soo gaadhna inanteeda naloo qabto oo naloo xidho. Intaas wixii ka dambeeyey Farxiyo Fiska waxaa lagu bilaabay mucaaradad aan aad u yarayn oo aada u weyn oo aan yarayn ayaa lagu bilaabay, oo ay ka mid tahay in pages iyo Facebookyo aanay iyagu lahayn oona mas-uul ka ahayn in laga samaysto, taana lagu gudbiyo wax alaalo iyo wax qof miir qabaa aanu ku dhaqmi karin, taasoo la doonayo in laga gudbiyo Farxiyo Fiska iyo Mubaarak Octoobar ayagoo magacooda isticmaalaya. Haddaba way soo hadleen, muuqaal bay soo bandhigeen. Muuqaalka ay soo bandhigeenna waxay kaga hadlayaan ama ay ku sheegayaan ama ay noogu sheegi doonaan ujeedada ka dambaysa muuqaaladooda, digniinna way tahay. Haddaba waxaan doonayaa muuqaalkan inaan idiin kala baxo, balse waxaan mar labaad dib idiin xasuusinayaa inaad muuqaalka dad bartaa kaga soo dhacday amaad xoogaa ila soo socotayba inaad subscribe saarto, talabaadna muuqaalka like-ta kaga dayaamisaan. Intaas kadib waa kan muuqaalku ee bayla dhegeysta.
Assalaamu calaykum, aad baan idin salaanay Soomaali weyn meel baad joogtaan.
Soo dhawaada.
Caawa xoogaa teleefanadii baa jaamgaroowo, waxaa la baafiyey in gabadheeda xanuunsan tahay.
Waa hagaag. Qolka ay ku jiraan waa qolkii hurdada, waxaa ka dambeeya waa sariirtii. Wuxuu inoo sheegayaa in dadku ay aada u soo garaaceen, ay ka seexan kari waayeen. Farxiya Fiska miyay xanuunsanaysaa? Ma sakaraad baa? Ma koomay ku jirtaa? Ma serious baa? Ma cilaaj baa la geeyey? Ma maryahay daadisay? Miyay dhaqaaqday? Hadda halkay ku joogtaa? Ma laga warhayaa? Macnaha muuqaalkoodii ayaa jam noqday. Waxaana uu sheegayaa in dadkii ay ka seexan kari waayeen, taasoo ah wax laga fidiyey. Bal ayaana ka hor dhicin, aynu daawano.
Marka waxba kama jiraan dadka Facebookyada leh Farxiyaha xanuunsan, ma lihin anagu page-ka. Waxaa kaloo aanan lahayn channelka Farxiya Fiska ay ku qoran tahay ee beenta ama cayda lasoo dhigo ma lihin.
Sidoo kaleeto xitaa iska daa page, iska daa TikTok, YouTube baa la maraya in laga samaysto. Waxa weeye dad baa jira dadka ku qadhaabta. Waxaan xasuustaa Iidla Yare Beri laga samaystay Facebook. Qofkaas wuxuu sameynayay, tusaale ahaan, qof buu la hadlaya, "Asalaamu calaykum," fanaankii baa la moodayay, "Allah iidle oo fanaankii Allah." Qofkaas wuxuu oranayay, "Maasha Allah, fanaankii baan bartay." Uu sheexaadayay, "Maxaad haysaa dee maanta? Waxii soo tuur." Qaar waxaya, qaar aan waxba hayn. Inta uu la kulmayay wuxuu noqday inuu ku ugaarsado ama ku dawarsado magaca fanaanka. Haddaba page-jka qaar ka midii waa laba qaybood wey dadkani. Welibana yaan laba odhanin, waa saddex dadkani. Kow, in ka midii waxa weeye sumcad dilid, oo waa dad doonaya sumcadda labada qof inay dilaan, waa kow. Qodobka labaad ee jira waxa weeye inay yihiin dad isle jaaniska dadkan caanka ah ka faa'iidaysta oo TikTokta, YouTube-ka ku kala kacsanaya. Iyagana waa laba. Qodobkaas xumaan kale kama waa waxaan ku kala kacsada, jaaniskan ka faa'iidaysta. Qodobka saddexaadna waxa weeye dad waxaa jira baahi socota ah oo ku dawarsada waxan oo fanaankii iska dhigaya oo lambar soo qoraya. Waxa weeye ha laga tigtoonaado, macnaha ha la iska ilaaliyo. Labada fanaanna hurdadii baa loo diiday. Heer waxay marayaan ji qolkoodii hurdada ay muuqaal inoogu soo duubaan ay ka seexan kari waayeen, waqtigooda qaadan kari waayeen. Naga raalli ahaadaan leenahay. Bal haye.
Qof walboo caqli leh wuu garan karaa qof mas-uuli waxa uu ku hadlo.
Absolutely.
Channelkan kale, page-kan kale ee lasoo dhigo lahu naagteeda dembigeeda dusha iga saariyana anaguna ma lihin.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Ma lihin.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Ilaahow naagtayda dembigeeda dusha iga saar. Macnaha Farxiyo Fiska serious bay ku jirtaa, dembi kii ugu dambeeyey bay ku jirtaa, dembigeeda ilaahow isaar. Adduunyada ma jiro qof qof dembigiisa qaadan kara. Qof waliba dembigiisa iyo hawlihiisa kala ka badan. Wuxuu taagay, "Ilaahow gabadhayda dembigeeda dusha iga saar," ma oran karo. Kaygii baa qaadi kari laayahay oday Soomaaliya. Marka hawsha waxba kama jiraan buu yiri. Waayahay, subxaana, wax walba dadku iska soo qorayaan. Haye.
Waa dad wada waalan.
Midda kale Waa idin salaamay dhammaan horta Soomaali meel kasta aad joogtiin.
Gabadheeduna waa caafimaad qabtaa.
Horena waa u aragteen asoo aniga isa kay dhigaya dhahay ninkayga isbitaal ku jiraa, ha loo soo duceeyo. Marka Soomaaliya hadday aqli leedihiin oo maskax leedihiin, waa dareemi kartiin, waana fahmi kartiin. Ma fahamto? Qof walbana maalinay dhimanaysaa, qof walbana maalina nafta laga qaadayaa.
Waa dad waalan.
Aniga horaa leesoo dhaha way dhimatay. Marka inay ku qaraabanayaan dadkaas waa iska fahmi kartiin. Qof walbana maalin uu leeyahay wuu dhintay.
That's right. Dadkaasi waa dad ku qaraabanaya ama magacooda ku adeegsanaya. Midda labaad, horaa layga gudbiyey bay tiri in la yidhi Farxiyo Fiska way dhimatay, mararka qaar way xanuunsanaysaa. Ha anaaba arkay Mubaarak October oo diyaarad saaran oo sawir diyaarad u saarayay ay soo bandhigeen oo ay leeyihiin waa xanuunsanayaa, xanuun dabadaab u baxay, usoo duceeya, iyagoo page-kaasi uu ku qoran tahay page-kii Farxiyo Fiska. Taasna waxay tiri waa waxba kama jiraan ama arrintaasi waa been, wax alla wax ka jiraana ma jiraan. Marka waxa weeye iyaga laftigoodii baa yaaban oo shaydaankii naaraya dad ka daran oo ma garanaysaa qof waliba dad isagaa isla yaaban. Laakiin marka adigoo isla yaaban dad kale si aad sii yaabaysa. Aniga baa isla yaaban. Qof waliba dembigiisa buu qaadi kari lahay, qof kale dembigiisa ma qaadi karo. Waxyaabahan aqliyadda iyo dadnimada damiirka aan gelin ayaa lagu hadlayaa. Taana anagu mas-uul ka midniina, aqliyaduna ha shaqaysaa la leeyahay. Haye.
Dhimanaya.
Maye, iyagana waxaan leenahay walaal waxba si walbood u hadashaan iyo si walbood tiraadaan ood xanuunsan tihiin iyo si walbaad wax u sheegtaan, kilib yaraan soo duubna uunbaa idinku filan.
Unbaa ku filan.
Aad baan idin salaaminaa.
Macnaha si kasta oo been nooga sheegtaan, ha waa fahanay. Macnaha si kastood u hadashaan baa annagaa idiga caansan oo idiga hadal dheer. Waayahay, hadalkaygaana meel gaadhay. Taana waxa idiga caawinaya annagaa idiga caawinayno. Markaa hadashaan annaga hadalkiina meel dheer gaadhsiinaya. Aye, aada umahadsanta asxaabta qaaliga. Intiin muuqaalka xukumi doonaan waxaa idigaga tegayaa sidaa iyo amaana alla. Muuqaalkan iyo dad ku cusub tahay waxaan kaa codsanaya subscribe saarto. Sidoo kale dad ku cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa ood hore noola joogtay xitaa inaad muuqaalka like saa ula raacda, like-ta saa ula raaraaca. Bye bye.